Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Baadha Aadan Axmed Ducaale. Waa barnaamijkeenii siyaasadeed ee aynu kaga hadlaynay siyaasadda Bariga Dhexe, maxaa ka cusub maanta. Gantaalada la isweydaarsanayo, Xisbullah gantaaladiisii waxaa cad in ay bad qabaan, waayo wuxuu ku duqeeyey waqooyiga Israa'iil ama dhulkan ay Falastiin ka boobtay markii horeba. Meel dhul Israa'iil lahayd ileen ma jirtee, ayaa waxaa ku teedsan gantaaladii Xisbullah uu markaa ku duqeeyey oo gaadhaysa ilaa iyo Tel Aviv. Sidii hore maaha Xamaas iyo saaxiibadeeda reer Qasa, waayo gantaaladii ay ku duqey jireen khilaaf Qasa ilaa iyo Tel Aviv imika way joogsadeen ama waaba yaryihiin. Xayd Saruum oo keliya ayay maanta duqeeyeen, laakiin xagga militariga ee labada ciidan ee Israa'iil iyo Falastiiniyiintu way isku burbureen, waayo jabhadeyntan Xamaas ayaa ah mid aada iyo aada u ba'an, oo jabhadeyntaasoo keenaysa in shan shan qof, lix lix qof ay ku dagaalantaba. Israa'iil waxa ay sheegtay, sidii laga soo xigtay New York Times, in ay Israa'iil burburisay meelo badan oo Falastiiniyiinta ah, siday sheeganayaan. Waana run oo dadkii horta gamtay u joogsatay ama way laysay ama xasuuqtayba, sidaa doontid haddaynu dhiraahno. Balse haddaynu usoo noqonno xagga militariga, maxay natiijo keentay Israa'iil? Waxba, burbur mooyaan iyo wixii la mid ah, laakiin wax ay keentay oo guulaha ma jirto. Halka Xisbullahna ay iyaguna si ba'an ay u dagaalamayaan, laakiin Xisbullah gantaaladiisu isagu waa bad qabaan, waayo wuxuu duqeeyey, ku duqeynayay waqooyiga Israa'iil oo dhan. 100 tuulo iyo magaalo Israa'iila ayaa waxaa ka yeedhaya siidhiga, saldhigyo duqeeyey. Cudaysaa ka mid ah. Cudaysa waxa weeye xadka Lubnaan, tuulo xadka Lubnaanaba shishadeeda ayaaba duqeeyey oo ciidamadii markaa joogay uu ku duqeeyey. Marka waxaan xasuustay sidii ba'nayd ee uu u duqey jiray 2006-dii, dagaalkii 33-ka cisho ahaa, si ka daran ayaabuu maanta u duqeynayaa. Hadday saa kusii socoto, waxaa laga yaabaa inay isdhiibaan, waayo Antony Blinken oo ah xoghayaha Maraykanka arrimaha dibadda ayaa isaguna waxa uu shaaciyey in ay meesha nabad ka hadlaan. Waa Maraykankii hadda, Maraykankii hubka ku caawinayay ee lahaa ha iska celiso wax, ayaa imika taagan nabadgelyo. New York Times waxay qortay shalay oo bishu ahayd 22-ka bishii 10aad, New York Times in ay kasoo xigatay saraakiil Israa'iiliyaana iyo qaar Maraykanaba in ay sheegeen in aanay Xamaas kaga guuleysan karin sidan ay u dagaalamayso, oo ah si aada iyo aada u ba'an, si aada u khatara oo jabhadeyna, taasoo keenaysa inay wakhtiga dheerayso. Maanta waxaa hadlay madaxweynihii Iiraan oo taageeray Israa'iil la eedeeyey, iyo Turkiga oo isaguna la qarxiyey.